Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Cilmi Xaasin iyo Rafli oo dhulkaa Doolaha degan. Talyaaniga marka wuxuu yidhi, nimanyo, nin walba waxaan rabaa reerkiina sida uu u adeecsan yahay inaad maaragtay tuso. Cilmi Xaasin Ibraahim buu fayl geliyey, warna waa qaatay, calooshu ka geliyey. Raflana intuu bur qaatay, waryaa isku aada kala aada, isku aada kala aada. Ibraahimkii 200 oo meeshii qaar meyda iyo qaar dhaawaca meeshii laga qaaday. Talyaaniga wuxuu yidhi kagoolso maarata adaa yaqaana Talyaaniga. Wuxuu yidhi adiga, wuxuu yidhi Adiga wuxuu yidhi maadafaakar baa tahay, waxna ma xukun heer Cilmi Xaasi.
Jackal Coso.
Maalintii baa xukun ugu dambeysay. Waxaan ku yidhi, Axmedow, yaa ma waxaad go'aansatay kumada inaad sidii Cilmi Xaasin inaad sidaad u xukunta dadka, sidaad u tuso Soomaalida oo saad nooga adag tahay oo aad u muujiso inaad nin walba waran inaad maarata caloosha ka geliso oo uusku ilaa iyo bahashii mindhiciradu ay maarata noqdaan bahalkii saasaad Kaasa waxaan idhi, kursigayga meel ku sheeg.
Cabdicali waa dhibaato beer.
Anigu waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaan kursi haddaan helo, haddaba been kuma sheegay. Anigu Farmaajo
Codkayga intaasaas.
Oo si toosa.
Maxaa taa ma been baan sheegay?
Wala libaax qaatay ah. Hore inay heshiiyaan baa noogu daranaya.
Codkayga anigu halkaasu aadahaya niyo, laakiin adiga dan baa kugu jirta. Waxaa weeye Farmaajo hadduu soo baxo, xabaddu kolley kugu dhici, war madaxa oga duwa meelaad ka dhaawac kici karto looga dhufto inaan ku dhaafsado dan kuguma jirto, dan baa kugu jirta. Iidaa meesha aan ku jira kugu galee joog oo maarata meeshaasi kursiga isii haya. Maa Farmaajo waa la dagaalamaya, kan weeye, saan weeye, kan weeye. Adigu waan ku siinaya, kuma siinhayo midna. Marka uun la gaaraan arki doonaa kana. Waxaan ku ihi, Axmedow, guri 2 milyana kaarin baad ka gadatay, mid 3 milyanana waxaad ka gadatay meesha Imaaraadka. Hadda jabhadayn maysid oo hadda nin jabhada hadda retirementigaaga waa diyaarsatay, intaas waa kugu filan tahay, adeero maad retirementigaaga gashay. Wuxuu yidhi, Farmaajo intuu joogo waxaa retirement ma galahay, maalintuu tago. Waxaan ku yidhi, hadduu soo noqdana suyo ma soo noqonayo saan adigu ma dhiman doontaa? Markaasuu yidhi, haa. Oo ilaahaaga adiga ku dilahaya soo Farmaajo ma keeni karo? Ma hadduu soo noqdo waa un dagaal waa dagaalamaynaa. Oo adigu ma weligaa noloshaada ma dagaal baad ku qaadanaysa? Un dagaal baad ku jiri. Adigu ninkii uu qajajajajajajajacsaan u lahayn.
Ma heshiin soo maha?
Ma fahamtay? Farmaajaan la dagaalamaya kanaa waxay nin hebel la yidhaha gaalo. Aniga Itoobiyaanka waxba kama aqaana mo hebel nin la dhaho janaale hebel, war janaale hebelkaa ma garanayo muxuu ahaa. Waa intuu diyaarad helicopter soo qaaday gaari hasaa igu yidhi kan yidhi war waxaa ma anigu hadeer uun dee inaad ka maaragtay inaad ka. Wuxuu yidhi Axmed, aniga doorka mujaamale iyo been iyo maaragtay. Waxaan ku yidhi, Axmedow, mujaamale iyo been iska dayn maysid. Waxba aniga hadeer maaragtay hayii waxayna qof kale hasaga kay dhigin in adeerow kursigaygii meel igu sheeg. Adigu nahay anigu kursigayga hadda isagoo meel loogu sheegin baan iskaga soo.
Kumana beerin oo kuma
Maya, kuma maya, ma Axmed ma taqaanin. Wuxuu ku dhihi waa xidigay hala gaaro.
Waa arkeenaa.
Laakiin hadee fiiri, ninka ragga ah ma ogtahay adigu soo caqli malid, soo caqli malid, gacmana bay xisaabmaysaa. Aniga ma haddaa gacmana xanuunsanahay.
Exactly.
Fiiri, gacmanaha xunka ee sakraadka ee kursigiisa isku dayay buu kursiga isagoo kursi hayo siinhaya. Maanta adiga ninka nimanka kursigiisa isku dayay haweystay sawa adig maanta waalka adiga kursigiisa nimanka haweystay, they should have to pay the price.
Soo kala tagteen marka.
Soo kala.
Xalay aniga Sharmaarka wada joogna yaa dhowr qolona soo wacday. Qole waxay dhahaan sawirka meesha aad soo dhigteen Waa dagaal reer Cabdullahi iclaamiseen.
Haye.
Markaasaa meesha Mataabo iyo Tolomogdi iyo Cawlihan iyo Maxamed Subeer baa joogaa.
Iyo Maxamed
Maxaa qaldan?
Haye.
Waan aamusiinay.
Haye.
Kadib telefoon baa ii soo dhacay, Sharmaarka ila joogay. Waxaa la yidhi madaxweynihii baa raba inuu ku arko. Arki maayaan ku idhi.
Kee adiga?
Haa, anu waxaa ima gabanba.
Haye.
Anigu arki maayaan ku idhi.
Anu de ma dhihi karaa.
Ma isaga kursi ma rabaan ma
Ma u quustay?
Maya, kursiga maalaha kama quusan, kayga ugu dhow waa la ogyahay. Waxaan ku idhi dhegeyso, kursigaasaan ku idhi.
Naag naag baad adigu noqonaysa, naag baad noqon kartaa adigu.
Maya, hadduu meel kama dhigay, hadduu raba hadduu maya kursiga miyaa la kasi kalayo ku yidhi dhegeysa.
Ha.
Waxaan hadduu warqad soo qoro uu yidhaahdo kursigii wakaa ma rabaan ku yidhi.
Ha.
Marka wax kaloo hadal ayaa jira maybe.
Haye, intaas waa warkii. Inoo bilaaba, inoo bilaaba.
Waqti waa igu yaryahay, aad buu yaryahay, noo bilaabay.
Kursi naasa loo yeelo, adaa kursiga Xasan Dheer naasa hadda kor u yeelaya.
Kuma yeelin Axmed doonaya.
Wallahi.
Waxaan berri baynu ballansanay soomaha inaynu kulan yeelano, soo saas may
Shalay waxaan ku ballannay in maalinta Jimcaha ah aan qabanno press conference si aan taas
inaynu isu imaano.
Maalinka Jimcaha ah.
Jimcaha, si aan taas intaynan dhicin inaan isu imaano, aan isu ogaano wixii meesha ka soo bixi lahaa.
Waa berriya dadkaan u yeelanayno iyo ka soo bixi lahaa
Soo u kaadiya, waxbaan rabaa inaan sheego. Dadkaan u yeeranaysaan maxaa kala tahay? Maxay yihiin ujeedadoodu? Waa dad noocee ah? Waa qoloma?
Taasaa la rabaa in la gorfeeya hadda.
Ha.
Horta shirka waa soo qaban qaabiyey marka hore. Aniga lama joogin.
Wax la waa fadhinaaye, waxba hadda sidii qof soo qalqaalisa.
Omar baa ii yeeray. Ha.
Horta waxaa fiican ninka inta la update gareeyo, waxaan shalay isdhahnay lama joogo sooma marka isaga.
Ha.
Maya, intaas maya. Dadka aan u yeeranayno waa dad noocee ah? Maxaan ku salexnay criteriadan ka hadlaya.
Annaga ujeedada, annaga may sideedaba horta waxay ahayd ujeedadeena Axmed intuu magaaladan joogo in codkeena la maqlo, annaga oo inteennan kuumada ah
Ha. Annagoo ayaa
Ama isbeddel doona.
oo maxay aaminsan?
aaminsan inuu isbeddel ka dhaco Jubbaland, isbeddel dhab ah inuu
Siyaasiyiinta Saas ma aaminsan adigu?
Aniga soo maa maxaad u malay?
Ha. Ma waa ku weydiiyey, weligeen kama inaan discuss garay.
Hadda waxuun hadda si public uga hadlay baan u aamin jirayba.
Maya, adigu sorry for my ignorance.
Maya, labadiina aan ka wada hadal.
Sorry, okay, sorry for my ignorance. Saas miyaad aaminsan tahay?
Hadda haa.
Adigu ma aaminsan tahay?
Maya.
Ma kaad horta
maya.
Ma aaminsanin baa.
Liibaan taqaana, Liibaan adaa taqaana war.
waa ku weydiiyey, ukaadi, isug, waa ku weydiiyey, ukaadi. Liibaan waa waag, ma aaminsan tahay?
Ma aaminsanin.
Ma daabteedaan ku dhaashay.
Tamay sababta ay u weydiiyeen garan lahaa.
Ma adigu adigu wixii rasmi ah ii sheeg.
Ninkaan xabadda intaa kaga cararteen keligiis ku haray.
Wixii rasmi ah ii sheeg. Waad aaminsan tahay meesha lagu ogey.
Anigu meeshaad ugu ogeyd baan joogaa. Meeshaad ugu ogeyd baan joogaa.
Adigu ma aaminsan tahay? Adiguna? Adiguna?
Anigu kursiga ii ballan qaaday saaka.
Adiga?
Professor.
Adiguna?
Inta Cabdi Cali waa runtiis, waxuu isku ogaadaa intaasuu rabaa inuu ogaado.
Fiiri, may kaadiya labada fiiri, fiiri, ogtahay, eg aan qofka fiiri.
Wad inaad wad
I cannot assume someone wuxuu aaminsan yahay.
si fiican baad waad saxsan tahay. Kulligeen waxaan aaminsannahay inuu isbeddel dhaco.
Run iyo ilkabana waa la caddeeyaa Soomaalida tiraa. Anigu Axmed jifo iyo reer iyo qabiil iyo diin midna maxaan kuhaa kuma haysan. Waxaan ku haysanaa waxaa waaye
Administration.
administration, siday wax u socdaan, siday wax u socdaan.
Xawaleen.
Reer ahaan haddii aanu kumadannahay successkii la sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, waxaa la yidhi guul waa la hariyaa. Sidii lagu harin lahaa ayaa waxaa noo muuqda inuu ritigii ridayo, ritigii inuu ridayaa noo muuqdo. Si marka maxaan ku idhahdaa taa looga hortago uu weeye. Marka waxaa weeye dareenka noocaasa, aragtida noocaasa dadkii qaba ya cidday doonaan ha noqdo oo reerka ah oo afkaarta iyo aragtidaas wadaagi karo, waxaa weeye inay isu yimaadaan waa important. Annagu marka maxaa isku aaminaynaa inaan sidaa nahay? Maxaan isku aaminaynaa?
Maxaa lagugu aaminay, abtiyo?
Aniga shaksiyan habeendihiina maxay kulligeen maxaa isku aaminaynaa?
Ha. Maya, macnaha aan wadaagno, aan wadaagno.
Aniga aan ugu horeeyo marka, aniga aan ugu horeeyo.
Hay, maxaan isku aamin? Fiir, maxaan su'aasha idiin weydiinaya?
Horta raggan isma wada Cabdi aan kuu sheego, horta raggan isma wada yaqaan.
Horta sababtaan idiin weydiinaya
Waxaa laga yaabaa qolo walba inay si gaara dagaal u soo wada gashay.
ma adigu veteran, adigu iska daa adigu.
Aniga adiga waan ha aad iyo aad.
Aniga dadkan meesha aqoon isbaran isuma lihini. Adigu sug.
Haye. Ninkan warkiisa waan hayaa.
Fiiri, eeg, waxaa batay oo caado noqotay
Sharmaarkana waa
Markale aad u hayo.
hayaa warkiisa.
intii emotions wax la yidhaahdo Intaan nidhaa haddana inaan
Sida xumbadii, sida xumbadii.
Waxaasuna wuxuu keenaa aamin bax buu keenaa, shaki buu keenaa, maxaan ku failure buu keenaa. Si aanu taas uga fogaano, ragga hadda meeshan fadhiya waa rag wax ku oola, aqoon-yahana, hogaamiyayaal ah. Waxaa weeye waxaynu aanu ka wada hadlayno waa inuu noqdaa wax cad oo qofku aan qof walba hubno meesha heerka uu ka taagan yahay, to which level buu ka taagan yahay. Axmed Madoobe halkaasuu nin walba xabad kaga dhufanay. Hadduu yidhaahdo maanta shirka intuu waxay hal nin walba halkaasuu xabad kaga dhufan, mana biyana ma cabahayo.
Ani aan ku horeyno.
Biyana ma cabahayo. To that extent baan yaan xamili karnaa oon xaslin karnaa to the extent qofka.
Oo adkaysan karnaa.
Ani ma ku horeeyo. Bismillah. 2017kii Cabdi Calraago markii nala soo magacaabay, dad uu ku jiro, Allah u naxariistay, Professor Gani, Xuseen Cabdi Xalan, Xerow, Guuleed Qaasim, wax alla wixii wax tabanayo o dhan intaan soo aruuriyaan waxaa imaanay Kismaayo. 3 days aan ku shirayno. Maalintii bartaan ka soo baxay isbedel doonkii aan bilaabaan ilaa maanta ku joognay. Si cadna television, radio, meel aan dhaafo male. From that day, maalintaas waxaa ii caddaatay Axmed qof uu wax u hayo haba yaraatay inaysan jirin. Waxaa weeyaan May 2017, 2 bilaan ugu yimid. Waxaa ku xigay Xamar buu yimid, laba nin baan ugeeyey, waxaan u geeyey saddex qof: Rashiid Aadan Gabyow, Mawliid oo taqaaniin idinka si fiican u taqaaniin labadiina, iyo yarkii Galimaysi. Askartiisa horteedu ku caayay. Intaan yiri, nimankan wasaaradda ay ka shaqeeyaan, hadhow markii telefishin soo istaagaan baa waxay dhihi doontaa Omar ay u soo direen, hadda wada hadla. Maxaa tihiin, meeqaa tihiin horta sidiina, maxaa tihiin ubooga bilaabay. Wuxuu raggan kursigooda ku fadhidaa waxay yihiin ilaa hal qof ha ahaadaan, kursigooda ku fadhidaa, isdeji. Waan ku kala tagay, way nooga sii bilaabay ilaa ay maanta tii baan ku joognaa. Wax aan la isku dayin Cabdi Calraagow ma laha si Axmed iyo ani naloo heshiisiyo, heshiis oo shaksi ah ma aha. Axmed anigu waxaan ahay dadka aaminsan in la bedelo, in lala dagaalamo, haddii lala jabhadeynayo lala jabhadeeyo, hadday dadku dhamanayaan lagu dhammaado, kow laga soo bilaabo, uusan nagu imaanin. Laakiin Axmed wax alla oo loo isticmaala in loo isticmaala aniga aaminsanay. Horena waan u aaminsanahay from 2017 ilaa ay maanta aan aaminsanahay. Qabiilkan iyo waxaan iyo reer hebel iyo kan iyo lagu leeyahay waxba kama jiro. Axmed wax naga xiga male, yaanu lagugu cabsiinin reer hebel baa kaa sheegtay waxaas. Axmed qof naga xiga male, kii asaga u maleeya inuu iga xiga asagay u taala, laakiin anigu ma aaminsan inuu iga xigo, ma garata? Marka waxba waxay xeeriskaas iyo waxaan waa inta toban iyo dhowr sano nagu soo gooyay. Maanta Garowa uu ka magacaabanayo wasiir, xildhibaan, isagoo Kismaayo joogo, fitnadiis inta Kismaayo.
Yaa ina jaangarayn wasiir?
Wasiir Jagare.
Ina jaangarayn Cumar Jaraad ina jaangarayn.
Ajenda aan samaysana. Marka ajandaheena wuxuu ku wajahay shalay
Dhib male, waa la qabsanayaa. Shalay shalay wada hadasheen.
waxaan ku heshiinay inaan shir qabanno.
Good.
Shirkan aan qabanno waxaan rabnaa inaan iclaamino inaan rabno inuu isbedel sax ah oon caalamka ka dhaco Jubbaland.
Isbedel doonka un baanaa weli.
Shirka marka aan qabanno wixii kasoo bixi lahaa ayaan rabnaa hadda inaan isla afgarano. Waxaa kaloo jiro Cabdi Cali Raage gooni aan maybe last time aan uga wada hadalnay, Liibana aan hore uga warhaynay, shir loo dhan yahay sidii aan ku qaban lahay. Shirkaa waxaa jiray dad aan isku soo qaqaadnay oo si horu dhaca qaarkood hataa tigid ay soo goosteen, hadda ila soo hadlay 25-ka bisha February iyo meelahaas iyaan ka hadlaynay, annagoon waxbaba la isku raacin oon si fiican isugu soo bandhigin baa dadka qaarkiis isu soo xilqaameenba oo ay rabaan inay yimaadaan. Marka shirkan berri dhacayo markuu dhammaado, what's the next step aan ka hadalno, what's the next step? Marka aan labadaa qodob oo keliya aan hadda ku ekaysanaan dhihi lahaa iyo xiriirkeena joogtada aheed.
Ice cube, ice cube.
Shalay dadkiina maqnaa, labadiina maqnaa, waxaan isla meel dhignay in dadkeena goonigoonida u kala taaganay, midba ay dad saaxiib a leeyahay, inaan awoodeenna aan jamcino, aan isla soconno, isbedel doon ahaano, aan hal meel wax u wada wadno.
In lagu soo ururiyo hal meel.
Wixii kale oo intaa ka baxsan insha Allah tacaala waqtigeeda imaanaysa, laakiin inta laga gaarayo inaan hal tiim ahaano hadduu Ilaahay
Horta fiiri, Shalayto waa isla qadaynay, kabacdi waa teen xoogaa telefoonka ka yeeshay. Marka dabcan kulankiini aad sii wadeen baa waxaa ka soo baxay qodobkan inaanu maanta isu nimaadno oo preparatory meeting aynu isugu nimaadno. Saasaan u fahmay, soo saas ma aha sama. Kabacdina Jimcaha, maadaama oo dadka qaarkiis, khaasatan wasiirku, uu Sabtina safrayo, inaan fursadda ugaga faa'iidaysano inaan berrito dadka inala wadaaga dareenka aan hadda meeshan inagu ku fadhino oo xilkasta ah oo dee haragow yaa kugu jiifaan ahayn, laakiin dee mas-uulka ahoo, maxaan ku yidhaahdaa, Garanaya ama isku haleyntiisu ay sugan tahay, inaynu sii ballaarino kulankaas, numberkuna aan dee maybe 20 qof, 10 qof, 15 qof ku daro, maxaan ku idhahdaa, aan kulankaas oo uu sii dardargelin iyo wacyigelin iyo dareenkaas iyo inaan ajenda samaysano, ajenda inaan samaysano.
La garanayo qualities.
Anigu waxaan qabaa annaga and in advance waxaan rabaa inaan ku sii caddeeyo aniga mowqifkayga raaga ahaan. Anigu peaceful change waxa la yidhahdaa ka shaqeynaya, peaceful change, dagaal iyo xabad ila qofku mowqifkiisa waa aniga xabad iyo dagaal iyo jabhad.
Waa war cad wey,
Dadka awoodda ugu weyn, xoogga ugu weyn waxaa waaye waa dadka waay. Marka annagu haddii ay causekeenu uu yahay cause legitimate oo wanaagsan oo waxaan sheegayna uu sax yahay, waa inaanu dadka qancinaa, waa inaan dadka u sheegnaa, waa inay dadku mass ahaan uga hor yimaadaan ra'yigan uga hor yimaadaan. Waxaan u soo anigu 30 sanaan waxaa weeye meesha la yidhahdaa Saako iyo Kaaboni baan ka shaqeynaya 30 sano, 30 years. Ya madaxa dad isku fida iyo bahalkii waa soo arkay. Wasiir, waa soo arkay, waa laygu cayriyey, waa laygu cayriyey, waan ku waxeeyey, waan ku qarqaaray, waan ku waxeeyey, injir baa igu gashay. Marka waxyaabaha number two, dadka aynu on board ka dhigayno selective ha noqdo. Hal selective, dad kooban marka hore aan wax isku ognahay, aanu maxaan ku yidhaahdaa is aaminsannahay, aan isku halayn karno.
Dad la garanayo qualitygooda.
Tirada badan walaalayaal mararka qaar waxba ma tarto.
Dhib bay keentaaba.
Haddaan marka hore inagu inaan isku milmin intaynu isku bixin is aaminin, horta marka hore nucleus team baa laba walba nucleus team buu leeyahay. Wasiir, nucleus team aan samayno marka hore. Nucleus teamka markaan samayno, ya nucleus teamka markaan samayno, waxaa weeye maasku uu buuxi doonaa. Laakiin horta let us make sure nucleus teamka inaynu aasaas iyo foundation oo solid in loo sameeyo aan ka shaqeyno. Aniga saasay la tahay. Haddii aad garanaysaan laba, saddex, afar qof ama shan qof oo iyaguna important ah oo miisaan leh oo saameyn ka maarmaynin berrito, hadda aan isla sheegnay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, maxaan ku idhahdaa, yaa messageka gaarsiinaya, and then aan maxaan ku idhahdaa berrito annagoo ka faa'iidaysanayna the presence of wasiirka, ya maadaama berrito inaga baxay.
Waa quality la garanayo.
Meeqaad wasiir maqnaan? 2 weeks.
Sabtay baxda soma?
Maxay tahay weheliya Axmed Madoobe rabaa wax yar inaan idinka siiyo warbixin. Nin Nairobi ka qayliyey, nin Xamar ka qayliyey, nin Washington ka qayliyey, dhuuso dameer Latin America jooga dhuuso ugama qayliyey.
Marmar bay uga duwan tahay.
He doesn't care.
Ya.
He doesn't care.
Meelahan gaarsiinay soo badan.
Are you in Kismayo? Kismayo joogtaa? No. Waxaad doonta.
Jimcaha marka mashir baa mise waa press conference un?
Mama conference maahane, inagii baa iswaxayna doonta waxa uu ku shiray. Dabeed marka waxaa weeye midda labaad oo aan rabayn hoosta laga xaqiiqa waxaa weeye haddaynu rabno inaynu pressure aan abuurno, haddaan rabno change inaan abuurno, maxaan ku yidhahdaa, nin walowba rootigaaga iyo bustahaaga soo qaado, Kismaayo waa inaynu tagnaa oo aanu isu tagnaa Kismaayo.
Wasiir, adaa ku xigay raalliga ahaa.
Xilliga
Xoge Cabdi arrimo badan buu ka hadlay, inta badan waa laga rabaa. Arrinta uu wasiirku sheegay unbaa rabaa Cabdi inaan Dabeecaddiisu waxaa weeye pressure inuu ku shaqeeyo. Soo ma jiraan dad pressure ku shaqeeyo oo dadka Ilaahay u kala duwan? Axmed pressure buu ku shaqeeya. Hadduu ogaado in pressure jiro, waa nuglaanaya. Hadduu ogaado dadkaas qeybqeylaya ama Kismaayaha ka qayliyaan amaba meel kale ha ka qayliyaan inayna pressure ku ahayn, waa relax. Marka intii uu kugu geeyey in ka badan kugu geeyey. Taa horta inagoo niyadda ku haynaa. Pressureka waa loo baahan yahay. Meel walba ka build garoobo, ama Nairobi ha ka build garoobo, ama Xamar ha ka build garoobo, ama Kismaayo ha ka build garoobo. Waa ku raacsanahay Cabdi, meesha ugu effectivesan waa Kismaayo. Waayo, Kismaayo markaad la joogtid, adiga keliga demonstrationkaas ma samaynaysid ee mujtamacaagii baad ku dhex jirtaay oo kuwa qaadanay oo caro yaa wada caraysan, yaa cuntada haynin oo wada gaajaysan oo carruurtoodii waxay siiyaan. Hal arrin inaynu maskaxda ku hayno: ciidan waynu dhisi karraa, dibadda waynu ka dhisi karaa, waayo dad badan oo ka cararay Axmed Madoobe ayaa meelaha ku firirsan oo Xamar laga hire gareeyey, dowladdu ay hire garaysatay, meelaha iska joogjooga, qaar baagamunda ay iska yihiin. Waynu ururin karaa kuwa, laakiin kuwa isaga la jooga iyo kuwa dibadda jooga waa wiilasheennii. Waxaynu ku tashanaynaa waa iyaga. Kuwa isaga la joogaynu ku tashanayna, kuwaasaa ciidan inoo ah. Markayna arkaan siyaasiyiintoodii oo soo taagan, ya Axmed oy khaati ka joogaan, oy khaati ka joogaan oo gaajo ku dilay, oyna hadli karin, oo meelna ayna u bixi karin, oo kii qoriga u dhiga ee ka taga intuu soo xiro, gardaduub ku soo xiro, ya 10 habeen u xiraa, madaxtooyada u xiraa. Waxa ay sugayaan waa inaga. Axmed ciidamo kale ma haysto, ciidamadeennii u haysta, wiilasheennii ayaa ciidamo u ah. Intaa markaan ka gudbo, yes, in horta core team ay abuurmaan waa loo baahan. Ha abuurmaanee, inay isdhaarsadaan bay u baahan yihin. Islaam baynu nahay, ya diin iyo faith baynu leenahay. In la isdhaarsado, cause-ka la isku dhaarsado, maxaynu rabnaa, wuxuu Ilaahay raali ka yahay yaa mau soconnaa, ma garatay? Cause-kan ma ka wada shaqaynaya mise dana shaksiyaadaa jiro oo dee nin waliba ya dana shaksiyuu leeyahay? Markay ma garatay? Aniga xildhibaan baan, xildhibaanadeedu weli ma dhammaan. Shalay tasawuru igu arkay, maantana hadduu shir igu arko, habeen dambe ii yeero, uu yidhaahdo kursigii baan ku siinayaa, ya tiimkii miyaan ka baxaya? Waa iska danaysanaya. Macnihii meelaha exampleska idinka yaa siinaya. Cabdi wuxuu la joogaa Farmaajo, waa advisorkiisa. Farmaajo hadduu wax kale u sheego, mayna abaadad garaynaya oo wuxuu leeyahay: "Wareera ya faryeero bidix baan uu ka bax, wax ii kii dhaamaan helay, nabadgelya muula." Qof walbo cause-kan waa inuu ku dhaarto uu Jubbaland saynu wax uga bedeli lahayn si constructive ah, maaha si destruction ah. Aynu intaynu ku wada dhaaranno, kitaab ismarsano, sirteennana aynu xajisano oo iyanu ka xajisanaynaa isaga laftigiina, laftigiisa iyo dadkeennii, groupkeeni, ila wiilasha la wada joogo hadda yaa qaarna yaa xildhibaanada ka dhigay, qaarna ay la joogaan, waa dadkeennii, waa hebel iyo hebel iyo hebel aynu naqaano, soo maa? Say sirtooda inooga xajisanayaan baynu keeni nooga xajisanaya. Magarad waxqabadna waynu samaynayna, iskama hadlayno. Waa in si effective loo shaqeeyo, dowladda laga shaqeeyo, ta Ethiopia laga shaqeeyo, Soomaaliya laga shaqeeyo, Farmaajo laftiisa laga shaqeeyo oo loo maro ya wasiirka iyo Cabdi baa dad ugu dhow ya Adaa uga sii dowladada saan umalaynaya, ya isna waa u dhow yahay, ya inuu saaxiib leeyahay un baan ogahay iswacaan every ya other minute.
Saa u shaqeeyaan.
Marka in maaragtay meeshii aynu ka faa'iidaysan karnaba aynu ka faa'iidaysano. Ultimate goalkuna uu yahay iyo leadership baynu ka nahay Jubbaland inaynaan lumin, siduu u sheegay, arrinta inaynaan luminin, waayo Soomaalidii kale Nin odayaan wada fadhinay maalin dhaweyto, shacabkuna hal reer oo ka degan meesha ma jiraan. War annagu waanu soo soconaa buu yiri maraan meesha nimaadno. Nin Jubbaland aanan arag yaa un ku hawoonin yaa inuu qabsadaa ma jiro. Marka dadkii Ilaahay uu ku abuuray ee nimcadaas uu siiyey haddayna yaa haaba gujin karin, maxaa lagu hawan waaya? Maxaa lagu hawan waaya? Sheekhaas baa la dhulka annagaa iska. Why not? Why not? Dhulka maarka wuxuu taagay maarka. Marka yaana waxba ku rafani, waxaan leeyahay constructive aynu noqono, waxaynu ka shaqaynayno aynu ajandi garayno, goaliskeena aynu ogaano, codkeennuna ha dheeraado.
Waa mahadsan. Iyo the near future aynu haye.
Wallahi. Go ahead, go ahead. Maxaa dadka ugu dambeeyaan jeclahay.
Haye, hadda idinka aadan hadlayna, qof kale qofkii hadlayo.
Anaa waxaan dhex gashanaya raalli ahaada. Aniga horta dee nimankanaan si gaara isaga wareynay ilaa ragga qaarkood ay gaadhay inay mararka qaarkood ila fadhiisan waayaan. Anigu waxaan ahay dadka qadiyadan sideedaba laba wax ay kala saaran, Jubbaland iyo Axmed. Jubbaland ma qabo marnaba hagaajinteeda iyo wanaajinteeda in cid kale oon aaminsanahay in iyada duulaan ku tahay lala hoos galo. Shaksiyadda Axmed laakiin waxaan aaminsanahay oo dee nimankana in badan oo aan ka sheekaysanay nalooguna bixiyey kuwa makhaayadaha ka sheekeeya. Markii sidii kale dee waxbana looga qaban waayo, waxaa la yidhi waa naqaanaa kuwa makhaayadaha ka sheekeeya oo makhaayadii ceeb noqday. Axmed iyo sistamkiisa waxaa haysiya oo duxaabay u joogtaa subcun walyatalatafu maraayo. Geemka siyaasadeed hadda meeshuu maraayo aad buu u fogaaday. Adeerkeena waxaan ka aaminsanahay inuusan meeshan hadda uusan ka ciyaari karin oo uu nagu hayo xayndaab soka annagoo dhan, caqligeena uu ku hayo, xiniyahanaga uu ku hayo, dadkanaga shaksi aan isaga ahayn inuu wuxun xitaa kur a yeesho uusan ogolayn. Taas marka waxaa qasab noqotay in la helo. Ma aaminsani anuu hadda sida wasiirka uu ka yara shanqarinayo ee xoogaa ninkaa hadday gaadho xitaa in lala dagaalamo, xasaasiyaadku intaa anigu igala badan yihiin sida aragti ahaan aan u arko. Anigu waxaan ahay dhalinyarada aaminsan Axmed inuu meesha banneeyo si gradually ahna dadkii samayn lahaa loo diyaariyo, iyadoo marka caatifad lagu salaynaynin oo u baahan qorshe dheer. Ma aha waxaan wax iska yimid markii hore, haddana si sahla ah kuma tegi doono. Marka waxay u baahan tahay in laftiga hadda sida Cabdi uu sheegayo is-aaminaad baa horta saldhiga. Aniga rag baanu hadda muddo wada shaqaynay, keligay baan ahaa, ragga qaarkood way iga dhuman jireen. Sida tabliiqan qof qof ula fadhiisan jiray, 200 iyo above baan gaarnay. Qaarkood saaxadayba ii baneeyeen, nin walba yar baa ku fillaatay. Anuu shaksiyan marka waxaan aaminsanahay hadda Cabdi baa biila oo ragga ay guruhu ku jiraa, maalin walba nin baa biila. Cabdun baan maalin waxaa idhi maxaa looga celiyay airport ee soo qoray, muuna u dhalanin shalay soo muuna ahay ninkiina lagu kasbeeyey ee lalahaa wax walba isaga waa haliyey. Markay isku dhaceen Axmed siduu durba haddana u noqday cadow. Annagu cadowgeenu waa wax shaksi ku qiimaysan ma mise waa wax masaalixdeena iyo danteena ku qiimaysan? Wasiir Cumar sidaas oo kale waan aaminsanahay khaladaad siyaasi ah oo de aragtideeda inay jiraan. Qof macsuumana maba jiraba, ma aaminsana macsuumnimo, iimaan baa khaldan, cid walbaa khaldan. Almuhim, ani waxaan aaminsanahay waxa inaan horta la dedejinin oo degdega laftigiisa dadkeenu hadda waa diyaar, waxay weli la-yihiin kurkii. Hadda wasiirku meel buu ku shaabadaysan yahay, Raaga meel buu ku shaabadaysan yahay, xildhibaanka isagoo xitaa wax doonaya meel buu ku shaabadaysan yahay. Annaga istaamyaa noo yaalla. Iyadaa laftigeeda sidii loo samayn lahaa dad wejiye ah oo ka bedelan hadda kuwii hore ee saaxada ka soo muuqanaya inay ku noqdaan hormuud u noqdaan hawshan, aanan la dedejin baan anigu shaksiyan qabaa. Sida Cabdi uu sheegay, de waxaynu isku aamin lahayn lala yimaado, laakiin dadkeenu isbedel diyaar bay leeyihiin saaxada gudaha intaan ku ogahay, ama Kismaayo ha joogeen ama dibadaha ku soo maqnaadeen. Anigu marka waxaan hayaa tiimam weliba kurar ah